Ugu yaraan shan qof ayaa geeriyootay, halka tiro intaasi la egna ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay waddada dheer ee xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Gaari la sheegay inuu yahay nuuca saarufta Soomaalida u taqaano iyo gaari mootobajaaj ah ayaa isku dhacay, waxaana la sheegay in khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyey geerida waxaa la tilmaamay inay tahay shan qof, halka tiro intaasi la egna ay ku dhaawacmeen markii uu shil ka dhacay, xilli la sheegay in gaariga uu watay nin dhallinyaro ah oo dadka si weyn ay u garanayaan. Deeq Jeesow oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasha aaladda TikTok-ga ayaa la sheegay in gaarigan uu lahaa, waxaana la tilmaamay in sidoo kale isagana uu soo gaaray dhaawac fudud.